Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha badan ee waqti xaadirkani aan idin hayna waxaa ka mid ah fadeexado waaweyn oo dulhuganaya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriira in aanay si cadaaladda xilalka ugu magacaabaynin qeybaha siyaasiyiinta, maadaama Soomaaliya aysan weli ka gudbin nidaamka 4.5. Xogtii ugu dambeysay ee arrinkani la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo akhbaaraadka xiisaha badan ka mid ah oo aad warkaa ku daawo doontaan Soomaaliya oo Turkiga dhibaato badan loogu geysanayo kadib markii uu xumaaday xiriirka dowladda Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya tan iyo markii uu xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu eegi doonaa cadaadis ay dowladda Turkiga ku bilowday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkeeda ee Soomaalida ah, kuwaasi oo loo geysanayo beegsi xaddhaaf ah, islamarkaana xabsiyada si joogto ah loogu gurayo. Dhibaatada baaxadda leh ee Soomaalida halkaasi ku haysata ayaan eegi doonaa iyo baaq deg deg ah oo loo diray Xasan Shiikhii ay doorteen xildhibaanadii nabsiga ka galay ummadda Soomaaliyeed. Wararka kale xiisaha badan waxaa ka mid ah isla dowladda Xasan Sheikh oo Muqdisho ka bilowday durbaba dhac dadban kadib markii canshuuraadka lagu kordhiyey ganacsatada kuwooda ugu yaryar iyo sidoo kale gaadiidka nooca bajaajka loo yaqaan. Dibadbaxyo ka bilowday magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ay markaa dhigayaan ganacsatada. Xaaladda halka ay marayso iyo walaaca taagan ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawo doontaan meel kastoo aad dunida ka joogtaanna. Kulanti habboon ayaanu duleenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, Shacabka TV waa warbaahin madax bannaan oo u taagan in ay dowladnimada Soomaaliya difaacadeeda iyo dib u dhiskeeda ka qayb qaadato, hadbana soo gudbisa xaaladihii ugu dambeeyey ee bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku haysta gudaha dalka iyo dibadda. Sidaa darteed waxaanu rajaynaynaa inaad nagu gacan sii doontaan howshaasi geesinimada leh ee aan u hayno ummadda Soomaaliyeed, iyadoona cadow fara badan ay markaa ka soo horjeedaan in aanu howsha u qabano ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, doodayadu waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina ku soo cabiri doontaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Waxaa markaasi dowladda Xasan Sheikh ay durbaba bilowday in ay canshuurta ku kordhiso gaadiidka bajaajka iyo ganacsatada kuwooda ugu yaryar bajaajka oo bishii canshuur ahaan ay dowladdii hore ka qaadaysa $15 iyo Xasan Sheikh kaga dhigay lacag gaaraysa $25, taasi oo xanuun badan ku keentay ganacsatadii iyo sidoo kale gaadiidka bajaajka oo bulsho fara badan noloshu ay ku haystaan gaadiidkaasi, maadaama dowladda dalka ka jirta aanay dadku shaqo wada siin karin. Haddaba ma tahay wixii ay ka filayeen bulshada Soomaaliyeed Xasan Sheikh in canshuurta uu ku kordhiyo xilli waxqabad iyo sidoo kale isbeddel laga rajeynayay? Wixii ra'yigeeda muwaadin ugu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka janalka subscribe aadin ahado, muuqaalka like saara si faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale Soomaaliyeed. Shacabka TV waa warbaahin run sheeg ah, hase ahaatee marka hore qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Aynu ku bilowno warkeenna. Iyadoo bulshada inteeda badan ay horeyba u sii saadaaliyeen in aanay waxqabad ballaaran laga fili karin Xasan Sheekh Maxamuudka cusub ee la doortay, ayay iminka shacabka Soomaaliyeed dhibaato weyn oo baaxad leh kala kulmeen maamulka iminka dalka ka sii hana qaadaya. Canshuurta ayaa lagu kordhiyey qeybaha kala gedisan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan gaadiidleyda bajaajka iyo sidoo kale ganacsatada yaryar. Si gaar ah waxaa loo bartilmaameysanayaa darawallada kaxeeya mootooyinka bajaajka oo ah wiilal dhalinyaro ah oo markaasi nolol ku haysta kaxaynta gaadiidkaasi bajaajka. Dowladdii hore ayaa ka qaadi jirtay bajaajka canshuur dhan bishii $15, balse iminka laba ujibaar ayaa loogaga dhigay canshuurta oo midkiiba waxaa lagu kordhiyey lacag gaaraysa $10, iyadoo markaasi ay sii socon karto Canshuur kordhinta. Bishii la doortay Xasan ayuu isla sidan sameeyey, halka bilaha kale iyo sannadaha kale ee soo aadanna xaalka uu ka sii adkaan karo. Qaar ka mid ah darawlada kaxeeya gaadiidka bajaajka oo lasoo xiriiray warbaahinta qeybaheeda kala gedisan ayaa cabashadoodu soo bandhigay, iyaga oo sidoo kale sheegay in tani dhibaato baaxad leh noloshoodu ay ku keeni karto. Xasan Sheekh ayay horey ugu bartay bulshada Soomaaliyeed cadaadiska iyo sidoo kale baadka dadban ee bulshada loo geysanayo, taasi oo iminka bilowgeedu ay shacabka arkayaan. Meeshii cer laga sugayey caad ayaa ka yimid ayay Soomaalidu ku mamaadaa ama ceeryaamo, waxaana iminka muuqanaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo laabtay shacabkii uu horumarka iyo sidoo kale dib u dhiska u ballanqaaday inuu sameynayo. Muddadii uu dalka hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee shantii sane ee lasoo dhaafay ayay gaadiidka bajaajka aada ugu soo bateen gudaha dalka, taasi oo shaqo abuur u noqotay dhallinyarada Soomaaliyeed, kana baaqsadeen tahriibka, falalka amni darada iyo dhibaatooyinka kale ee maandooriyaha in ay ka baaqsadaan. Balse iminka haddii noloshooda laga hor istaago, waxa aanay shaki ku jirin in dhallinyaradu ay dhibaatooyin u horseedi karto ficilada uu qaadayo ama uu sameynayo Xasan, sida in ay tahriibaan, in ay sidoo kale ku biiraan ururada amni darada ka shaqeeya iyo dhibaatooyin kale. Dhallinyarta ayaa sheegay in bajaajka oo aada u fara badan aawadeed aanay u suurageli karin in markaasi canshuurta lagu kordhiyey ay bixiyaan, sidaa darteedna ay maciin badi karaan in shaqada ay joojiyaan oo bajaajka geerashyada isaga xaraystaan iyo guryahooda. Magaalada Muqdisho iminka waxaa ka bilowday isku soo baxyada loogaga soo horjeedo maamulka cusub ee Xasan, waxaana sii socon kara dibadbaxyada ilaa iyo maalmaha soo aadan haddii uusan Xasan ka laaban ficiladaasi. Sidaasi oo kale ganacsatada yaryar ayaa iyaguna kheyladhaan xoogan gudbinaya. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa cadaalad daratii ugu baahsaneyd in uu ku sameynayo magacaabidda xilalka, tii oo ay u dheer tahay ayuu sidoo kale weli wuxuu ku howlan yahay siduu u kala qaybin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Xilalka uu magacaabayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keliya u badan saddex beel oo kale ah: beesha Abgaal ee isaga uu ka dhashay, beesha Habargediir iyo sidoo kale beesha Raxaweyn, oo iyagu markii beelahan kale 4 ilaa iyo 5 marka uu siiyo hal mar oo ka mid a xil uu magacaabayo. Waxaaba meesha isaga maqan dhammaan beelaha kale ee Soomaaliyeed ee aan la soo koobi karin, oo ay ugu horeeyaan beelaha Diriya Daarood iyo sidoo kale beelaha shanaad oo intooduba mid ka mid aan lagu arkin xilalka ilaa iyo haatan uu magacaabay Xasan Sheekh, waxaana uu sidoo kaleba ka qaaday xilalkii ay horay u hayeen. Kooxda Dambul Jadiid ayaa gaaray heshiis siyaasadeed oo ku aadan in talada dalka ay iyagu un qaybsadaan, maadaama Soomaalida 4.5 ay wax ku qaybsadeen, welina aysan ka gudbin qorshahaasi. Ilaa iyo qorsho kale laga helayana waxaa qasab ah in cid weliba wixii xaqay u lahayd ay markaa helaan. Dulmiga ka dhacaya gudaha dalka waa mid ka mid ah dhibaatooyinkii Soomaaliya soo burburiyey dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay. Haddii dulmigaasi uu weli sii socdana, waxaa sii fogaanaysa midnimada iyo wadajirka, iyada oo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ay taasi dhaawac weyn ku tahay cadaalad darada ku saabsan saami qaybsiga iyo sidoo kale xilalka in la wada wadaago. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iminka sheegayaa inuu ka shaqaynayo midnimada, balse haddii bulshadii Soomaaliyeed xilalkii aanay si cadaaladba ugu qaybinaynin, waa kuway bulshada cadaaladdiisa iyo warkiisa dhegaysanaysa. Geesta kale, madaxweynaha Xasan Sheekh waxa uu dib u soo celiyey dhaqankiisii ahaa in 24-ka saac uu warbaahinta taagnaado, xitaa hal erge oo shisheeye ah marka uu la kulmo waxa uu ka soo muuqanaya warbaahinta. Haddii uu sidoo kale hal waraaq uu soo saaro, wuxuu ka soo muuqanaya warbaahinta, taasi oo sidoo kale keenaysa in bulshada ay ka macno beelaan madaxweynaha oo ah mas'uulka ugu sarreeya ee dalka, loona baahan yahay in aanay mar walba soo muuqan si aysan bulshada uga xiisa dhicin. Shaqadii uu qaban lahaa afhayeenka xafiiskiisa ama wasiirka wasaaradda warfaafinta ayuu isaga si joogta u qabanaya, waana dhaqan markaasi Soomaaliya ay aada u dhibsatay. Wararkeena ayaad la socotaan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kulanti habboon ayaan u leenahay. Ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena.
Dhibaato aad u baaxad leh ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga lasoo gudboonaatay, iyadoo ciidamada boliiska ee dalkaasi ay aad u beegsanayaan muwaadiniinta Soomaalida. Qaar ka mid ah Soomaalida ayaa sheegay in la xirxiray eheladooda oo ku kala sugan magaalooyinka Ankara, Istanbul iyo sidoo kale gobollada kale ee dalka Turkiga. Arrintan ayaa ka dambeysay tan iyo markii ay dhacday doorashadii Soomaaliya ee 15-kii Mey, waxaana loo sababeynayaa in uu dabcay xiriirkii wanaagsanaa ee u dhexeeyey Turkiga iyo Soomaaliya. Booliiska ayaa xitaa qofka isagoo haysta fiisaha sharciga ee uu dalka ku soo galay ka saaraya kansal, islamarkaana qofka loo taxaabaya xabsi, taasi oo keentay in muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed noloshooda ay ku adkaato. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan waqti xaadirkan dalka Turkiga oo lasoo xiriiray Shacabka TV ayaa inoo sheegay in ay xaaladdu ku adag tahay, islamarkaana Soomaalida dhowrkii sane ugu dambeeyey si weyn ugu soo jabeen ama ugu qulquleen gudaha dalka Turkiga. Qaar ayaa ganacsi ku leh gudaha dalka, qaar ayaa waxbarasho ku haysta, qaar ayaa dalxiis ku soo galay, qaar ayaa adeegyo caafimaad ku soo galay dalka ama u soo doontay, iyo qaar kaloo fara badan oo ah Soomaalida ka timid dalalka kale ee caalamka sida Yurub iyo meelo kale. Balse kuwaas iyagu dhibaatooda maysan saameynin maadaama ay wataan baasaboorada ama sharciyada waddamo kale. Kuwa sida gaarka loo beegsanaya ayaa ah Soomaalida markaasi dalkooda hooye ka soo kicitantay. Dhibaatadan ayaa sii xogaysan karta haddii aysan wax ka qaban dowladda cusub ee dalka ka curdantay. Warki oo aad kala socoteen telefishinka Shacabka TV wakhtigani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waynoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.